Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxaa ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan gorala goortan isoo gara followga iyo shareta iyo like-ta buwadhankidii barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona. Haddaba wixii ka dhacay daraa toolay iyo shalay deegaanada ballaaran ee beelweynta Habar Jecla ee Somalilandeysarka ah ee weerar gardaraa lagu soo qaaday nimankii hugintay ku soo qaadeen. Haddaba shalay nimankii hugunta ahaa baktigoodii baa laga tallaabsaday. Waxaynu leenahay taasna waa guulaha lagu yiqiinay beelweynta Habar Jeclo, waana ku buuraariginaynaa, waana ku taageersannahay tallaabooyinka ay qaadeen beesha Habar Jeclo shalay iyo gurmadka ay heleen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama usoo gurmateen beesha Habar Jeclo, ama ha noqdaan ciidanka qaranka ama ha noqdaan beelweynta Habar Jeclo. Waayahay, haddaba dagaalkan yaa ku jira? Hugantan weerarka soo qaaday qorshahoodu muxuu yahay? Beesha Habar Jeclo weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday, waxaana ku soo qaaday nimankan Daarood say u wada dhan yihiin. Haddaba nimankii 21 kale way ku jiraane la socda. Waxa weerar lagu yahana waa deegaanada Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo libinta weligeed ayadoo unbaa heli jirtay, wayna helaysaa oo taasu looga baqi maayo, weligeedna way iska dhici jirtay. Haddaba waxaa ku jira 90 nin baa ka mid ah raggii dagaalka soo qaaday ee weerarka soo qaaday. 90 rag oo Ogaadeen baa ka mid ah ee ka soo tallaabay xuduudda Etoobiya, oo waxaynu ognahay Majeerteen baa ku jira. Cid ka maqan ee reerka Daarood la yidhaahda ma jirto. Haddaba sheekada run ee run markay tahay, xaqiiqda waa in laga hadlaa. Saddex baynu ka hadlaynaa, kala dhigaynaa weliba. Reer Somalilandna gaar baan la hadlayaa, reer Shiisxaaqna gaar baan la hadlayaa. Haddaba beelweynta Habar Jecle weerarka lagu soo qaaday ee nimanka Daarood weerarkay ku soo qaadaan ee dhulboobkana ay rabaan siday deegaanadooda ugu ballaarsadaan, waxaa ka go'an deegaanada Somaliland kuna yaalla bariga Somaliland inay isku ballaariyaan. Haddaba marka maxaa la gudboon reer Somaliland aan ku horayn? War reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankaa walaalihiina ee Somaliland deysarka ee Habar Jeclo waxaad tari kartaan in aad tartaan ee garabkooda aad istaagtaan. Reer Shiisxaaqna mid baan leeyahay, ficilka waa mid ninagu yaqiinay. Maanta Habar Jeclo Daarood oo dhan baa iskugu tegay, Daaroodna nimo kala jecla, isku mid baad ka tihiin dhankooda. Waxaan leeyahay nimanka Arab waa in Habar Jecle garbaheedana laga arkaa, Suweer Awal sidoo kale, Garxajis aad u wada dhan tihiin sidoo kale, Ciidagal iyo Habar Yoonis israaci. Bal u fiirso, Ayuub sidoo kale, Toljeclo sidoo kale, Cimraan sidoo kale. Waxa xukuumadda annagu ka hadli mayno, xukuumadda arrimaheeda kale waa halkeedii, laakiinse nimankan waxay u soo bareereen Daaradoo idil, beeshaa sharafta leh ee Somalilandeysarka ah ee deegaanadooda lagu soo duulay, rabana inay ku sameeyaan dhulballaarsi. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in halkaas il gaaraad ku eegtaan ee sahayday saadka waa inaad bixisaan. Haddaba waxaan leeyahay cidda islahow Daarood idinka nimo soo socday Habar Jeclo keliya ku kooban yahay, wallaahi nimo kala jecla.
Xanuun waxaa ahaaye reer Shi Isxaaq raggan Daarood oo waxaa haya xanuun Somalilaana, laakiin waxaa hubaala reer Shi Isxaaq hadday mar israacaan in nimankan cagta aad marinaysaan. Waan ogahay anugu nimo kala jecla. Maanta markay Habar Jeclo ku duulaan ee deegaano isku dayaan inay ka qaataan, bal beritola ninka Garxajis xaggoo geli? Asagaa ku xiga, ninka Toljeclaa ku xiga. Waryaada, waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa. Maanta bahasha xiniyay u baahan tahay. Kunkii sanay ugu dambeeyey Habar Jecla iyadoo unbaa libinta lahayd, ama reer Shii Isxaaq ayaga unbaa libinta lahaa. War Habar Jecle waxaa ku soo duulay Ogaadeen, waxaa ku soo duulay Majeerteen, waxaa ku soo duulay Laylakase. Bal u fiirso, war Hugan oo dhan iyo Daarood baa isa soo bahaystay. War gurmadka waa inuu noqdaa teelteel, waa inuu sidaa isku daba socdaa gurmadka. Laakiin waxaa hubaala Habar Jeclo dhul lagama hantiya, ayadaa dhulka hantida. Reer Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay, waa in aad garbahooda istaagtaan beeshaa sharafta leh ee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarna, war waynu ognahay in aad tihiin rag ad adag, oo waynu ognahay nimana libinta ayaga iskale inaad tihiin. War nina walaalkii kama tago. Sideedda ilma Shii Isxaaq ama toddobada kale ilma Shii Isxaaq waa inay maanta Habar Jeclo garabkooda istaagaan. Somaliland deesarka kalena waa inay garabkooda istaagaan. Anuu haddii xaqiiq baan ka hadlaya, nimanka shalay dhaawaca la gaarsiiyey Huganta, xalay gurmudkii ugu ballaarnaa baa yimid. War xukuumadda wax kale lagama rabo, oo waynu ognahay inay ciidamada inaynan fasaxaynin, laakiin waa inay rasaasta iyo hubka waa inay bixisaa xukuumaddana. Hadalku isma saarna, hadalku isma saarna. War waxaan leeyahay intay goori goori tahay, nimankaas tolkeenna garbahooda ha la istaago. Xinayuhu ma aha kan kugu yaalla ee waa kan lagu garab taagan yahay. Waxaana hubaala kunkii sane ugu dambeeyey Habar Jeclaa iyadun baa guusha lahayd, laakiinse maanta waa in siday Daaroodku isku soo bahaysteen. War Layla Kase ee Daarood laga dhigay ee aanan ahayn baa ku jira dagaalka. Ogaadeen baa ka soo tallaabay xuduudda. Caqliga wuu inuu shaqeeyaa. Reer Shi Isxaaq waxaan leeyahay, ficilka iyo kartida waad garanaysaan. Maantana waxaan ilaga baahan yahay ficilkii iyo kartida. Weligiina kartidaas waad laheedeen, guushana waad hantinaysaana, waa hubaal. Haybad baadna u leedihiin. Hadalku isma saarna. Haddaba niman baan halkan fariin ugu farayaa Somaliland deesara. War haadha nimanka Huganta, nimanka buunbuuninaya, war waxaan leeyahay ka jooga. Ninba waa ninkiisa. War maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland iyo Habar Jeclaba in garbahooda la istaago, ee looma baahna in laiska hor keeno dadka. Maanta dhiiggu biyo ma aha. Ciddii moodo dhiiggu inuu biyo yahay, biyo ma aha dhiiggu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan ugu hambalyeenayaa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee caawinaya ciidanka qaranka ee shalay guulihii waaweynaa ka gaaray dagaalkii halkaa ka dhacay, ee nimanka baktigooda laga tallaabsaday Huginta, oo nimanka meydkooda sidaa looga tallaabsaday. Waxaa loo leenahay waa guul iyo gobonnimo. Dhalinyarta waxaan leeyahay, social mediahu waa qayb ka mida dagaalka, qayb ka mid ah dagaalka weeye social media.
Waa in maxaabiista aad gacanta ku haysaan aad dibadda soo dhigtaan, social media soo dhigtaan, dhaawacooda soo dhigtaan, baktigooda soo dhigtaan. Dagaal markuu dhacana dhimashada way jiraysaa, dad la qabta way jirayaan, dhaawacna wuu jirayaa. Kuwa la qabtana deegaankooda difaacanayaan, kuwa dhintana xaq bay ku dhinteenoo deegaankooda bay difaacanayeen, kuwa dhaawacmana deegaankooda difaacanayeen. War waxaan leeyahay isku duubnida siday iskugu duuban yihiin reerkan Daarood in aad isku duubnaataan weeyaan. Reer Somalilandna garbihiinay taagan yihiin. War wax kastoo hore u dhacay xaladhalay ka noqda. Maanta hadday Habar Jecle wax gaaraan, wallaahi Arab buu wax gaari, wallaahi Garxajis buu wax gaari, wallaahi beenii sheegmaa Ayuub buu wax gaari, wallaahi Subeer Awal buu wax gaari. Toddobada kale ilmashii Isxaaq dhaawacaas wuu ku yaallaa. Bal u fiirsada haddaba halkaan nigala hadlayo anigu inaad fahantaan isku daya haddaba. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.